Catoosh waa kaa dhudhuumanayay, hadda Marocco u socdaa, inaa ii soo ducaysaa rabaa. Marka adeegaanoo kugu talagalay.
Adaa maanta eedaya.
Haa, adaa iskale, adaa iskale. Waana kula cunaa. Ya. Wallahi xaqiiqa ku sheeg.
Caadi ba.
Kaligaa inaa cunto habeenka xala tago waay. Waa kula cunaa, ma fahmaysaa? Marka waa kaasaa $2,000 soo naag iswadato xayima ku helaysa. Tabarta haddii kugu yartahay, qiimo dhimis $1,000, naag dhagoole oo Marocana hele ee gacan midig la'dahay ama xubin la'dahay oo baahida gaarka tahay inay 800 iyo heshiis waay. Dadka ma oga. Ana hadda waa socdaa.
Shiifsheego maalmaha maxaa loo waayay? Dad badan ayaa dhahay maqaayadda Hooyo Macaan iyo Shiifsheego halkee bay ku dambeeyay? Ma shiiday? Magaalka muu ka baxay? Laakiin arrin kale ayuu ku maqnaa. Muuqaalkan sheergaray oo saaxiibada garsi, maxaa lagu waayay?
Niyo horta maxaa lagu waayay? Mar walba 10 jeera waxaa i tiri, "Catoosho, ma shiiday?" Horta adigaa kaa cararaya, ma shiidin. Bulshada inaa u sheegay, taleefonkaa kaa qaba waayey, asagaa ka cararayay. Marka wuxuu isleeyahay maqaayadii xiranta wuu shiida isleeyahay, intaas adaa kaa cararaya. Kow ma tahay? Midda labaad waa walaalkiin Sheef Sheegow, is aragti labaad oo wanaagsan iyo Maqaayadii Hooyo Macaan.
Iyo maqaayadda Hooyo Macaan.
Soo dhawaada, sharaf iyo karaamaa leediin.
Intee ku maqneed?
Ani waa joogay. Magaaladan joogay. Xarun saddexaad rabaa inaan kala kiciyo. Xarunta saddexaad aan ku mashquulsanahay furitaankeeda. Tan waa meel, midda kale waa lambar 4, mid saddexaad aan rabaa inaan furo.
Arrinta Marooka inaad jirtay abaqal.
Niyo Morocco waa maqlay, waa jirtaa Morocco. Dadka waxayse ogeynaa weli jiro. Morocco ugu horeeyey Maya, hore qofka ugu horeeyey dadaa maqlay, laakiin ani xog hoosaan hayaa, bulshada ma oga.
Qofka u horeeyey oo maqla filim. Safiican.
Morocco $2,000 naag soo maaha? Barnaamij $1,000 oo naag wixii dhagool ee qiimo dhimis $1,000 waay oo Moroccan. Aniga hadda naag dhagoolaan helay oo $1,000 eh.
Haddii caawa guriga lagugu burbursado aanaba ii haysa.
Maya, waxaas waa soo xalistay, waxaas waa soo dhamaystay. Manaha Soomaalida waxaa la rabaa inaa u sheego. $2,000 soo naag iswadato xayima ku helaysa. Tabarta haddii kugu yartahay, qiimo dhimis $1,000, naag dhagoole oo Morocana hele. Barnaamijkaas waa jiraa. Haddii ay gacan midig la'dahay ama xubin la'dahay oo baahida gaarka tahay inay 800 iyo heshiis waay. Dadka ma oga. Ana hadda waa socdaa. Adiga waxaa rabaa
Deyntii dad ku leed waa soo
2000 saddex naag inaan kusoo wataa rabaa, naal dhagool iyo laba jiise, ma fahmaysaa? Waana kusoo helaa. Taas waa horta. Catoosh waa kaa dhudhuumanayay, hadda Marocco u socdaa, inaa ii soo ducaysaa rabaa. Marka adeegaanoo kugu talagalay.
Adaa maanta eedaya.
Haa, adaa iskale, adaa iskale. Waana kula cunaa. Ya. Wallahi xaqiiqa ku sheeg.
Caadi ba.
Kaligaa inaa cunto habeenka xala tago waay. Waa kula cunaa, ma fahmaysaa? Marka waa kaasaa. Horta tan adaan kugu talagalay.
Waa gar.
Anigana safaraanahay, Marocco u socdaa, waa kaasaa.
Jiifka maalmahan waxaa isdhahay intuu ku maqan ninka lacag deen ka maqneed xitaa uu soo aruursadaa.
Ah, Marocco u socdaa insha Allah, maqaayadda saddexaad.
Dadka Waxaa laa xataa kii taleefondaysa iriduu u garaaca.
GPRS deena iga qaadata, GPRS oo kugu daba xiraa, gurigaagaa lasoo helaa. Taas caadi waay.
Haweenkiina meela.
Habeenkaa hadda xarun saddexaad aan rabnaa inaan furno. Surprise waaye. Inaan sheego ma rabin, ayadoo furan in la arkaa la rabay ee anaan wax qarsan karin.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Xarun saddexaad aan wadnaa. Ilaahay idinkiisa.
Dabarka u sheeg qadada.
Qadada waa ka hadli rabaa.
Haddaad bixaysid maqaayad anigu.
Waa ka hadli rabaa. Maya, ma adi ma maqaayad kaga tagaa? Jini maqa wallahi haddaan naxay wallahi. Bismillaahi oo Marocco markaa kasoo noqdo, ma waxaa rabtaa anoo marti eh inaa imaado oo maqaayadaha bariis ka cuno? Adi macal dugsiyada cune, xaqiiq waay. Marka waxaan rabaa qadadii way shidan tahay, cashadayaa jirto, quraacdayaa jirto. Qadada dadka waxaan rabaa biraha qaado gymka, Catooshow. Waxaan rabnaa barnaamij laayo gain weight package wax laaya jiro qadada. Waxaa isku soo dalbanaysaa xoogaa yaroo oo bariise iyo xoogaa yaroo qamadi ah, chickenkaagii, saladkaagii, broccoli, iyo waxaa helaysaa fruit yar iyo mango boorash shiidan, mango shake packaging waay oo dadka gain weight-ka ah. Qadadiyaa helaysaa. Cashadina waa helaysaa, koosti iyo qamadi.
Mala waxay oodkacaa hele, doorada isqabtaa hele.
Miiskii laamigana waa furay.
Kaas laamiga wuu furan yahay, kaas habeenkii waa kan hadda aan ka hadlayo waa. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Oo cashooyinka ka helaysa waxaa ka mid ah dadka gain weightka, dadkii fat losska oo hilibka iska ridaayo oo bariis iyo baastada habeenkii ka cararayo. Dadkaasaan ugu talagalay waxyaalo yar: koosto, qamadi, malawax, oodkac, alafu Ilaahay dukuuron yahay, boorashaa jiro.
Cambuulo.
Cambuulada, salbuka iyo qamadiyaa jirto, ceesh saldaataa jiro, fish suqaaraa jiro, fish saladaa jiro, chicken saladaa jiro, chicken suqaaraa jiro. Habeenkii waa taas. Wixii hore beenbeen waaye.
Shiib sheego. Dad dooro be caadi maa.
Ilkihiisa iyo lugta ilkihiisa soo horeey. Ya.
Maashaan. Maalin walbo ii keenahay.
Waa ku keeni, ii keeni hay, maalin walba ii keende, ii keende.
Ii keen.
Ha, tan oo kale oo saantaa mujeedaa.
Bariis wadato.
Oo saxan bariis wadato, basbaas shiniga mooska wadato, $10 waay.
Aad iyo
Free delivery. Gurigaaga lagu keenaa. Hadda taada bariisaan gudaha ka gelinay. Ha, bariiska markii lagu gelinayo, bariiska caloosheeda waxba ma qaado. Wax yaroo qaada, adig iyo qof lamida ma ku filno. Marka bariiskeeda gooniya u sameynaynaa. Waa kaasaa, 01 waaye 015080.
Ku celi.
01 waaye 015080. Bulshadaan rabaa marka hal kelmad inaan dhaho. Dhalinyarta saaxiibadeyda waxaan rabaa inaan ii sheego: niman yahow, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Aniga meeshaan qolkan yaniiska oo intaan ku kooban hadda Catoosh meeshu taagan yahay ka bilaabay. Markaan ka bilaabay hoos sii qaniin adama taagnaa kartid howshaada sii wadaag. Aan ka bilaabay laba mooto kusoo xigsatay. Alxamdulilah, maqaayadii banaankaa timid. Hadda mid saddexaad aan rabaa inaan furo. Tan saddexaad xoogaa tawaraa i diidan, mar horaan furi lahay, xagga qarashka iga go'ay. Marka waa insha Allah orodaa ku jiraa. Ninkii oo share danaynayo ama maalgelin danaynayana wuu isoo wici karaa. Xarun cusub oo lambar 4 ka furaynaa oo qol ah, Brema Bos laamiga saaran, oo wixii qalab xooga anaa qalabka xooggiisa anaa hayo. Waxaan u baahannahay maalgelin. Ninkii taas danaynayo wuu isoo wici karaa. Marka maalgelin markaan dhaho, bulshada waxay u bataan saddex qaybood. Horta WhatsApp laga soo wacaa. Waxaa la rabaa nin inuu ku maalgashto, WhatsAppkaa la xiriiro. Ma suurta galayso. Haddaad Xamar joogtid waa ii imaanay. Hormuud xataa wax ma ku xalin karno. Dadka dibadda jooga qiilay haystaan WhatsApp ilan dibadduu jiraa. Hadduu asagana qof soo wakiishanayo, wuu soo wakiilan karaa. Taasi waa taas. Waxaa kuu soo haray dhalinyarta. Niman yahow, meeshaana ka bilaabo, meel saddexaadaan hadda furi rabaa. Mootooyinaa haystaa, anaa la ii shaqeeyaa. Shalay anigaa waxaa ahay magaalada iska warwareegayay. Waxaas maxay ku timaaday? Duca waarid, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, Allahu akbar, istakfirullah ay ku timid, iyo hooyaday oo aan habeenkii cagaha u ririixo. Ma fahmaysa? Xalay wallahi anoo shaqo ku jiro ayaa waxaan sameeyey, hooyaday isoo wacday, waxay u tiri: "Ku aaway?" "Shaqadaa joogaa." "Haye, ku aawa?" Markay tiri haye oo haye waaye, shaqada maa joogtaa? Waa dareemay inay dan leedahay ee wax rabto ee shaqadin inaa kasoo baxo diiday. Shaqadii kasoo tago, waa u imaaday. Waxaan u imaaday hooyaday oo Ilaahay hadduu kuuroon yahay oo rabto in fiisa tarbiya loo sameeyo. Waa u sameeyey. Markaan u sameeyey, Ilaahay amarkiisa saaka waa Khayre. Khayrka aan khayrane waa hooyadii aan aniga aan u dadaalay waay. Sembere mid ogow, hooyadii adig ku dhashay, wallaahi haddaad maanta cijiyaasha aad ka jarto, wallaahi ajiraa kuu socdo. Xaqiiqa ku sheega, waa ahlu jannana waa ku noqonay, adduunkana waa ku liibaanay. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa dhalinyarta oo aan sheerka aanan awoodin oo 20 jirada oo wax bartaan oo shaqeeyaan oo aan shaqaysan, waxaan rabaa inaan u sheego lambar 4 barnaamijaa ka bannaan oo ganacsi ah oo yar oo dhalinyarta ay kusoo kacayaan oo iska qaab yar. Aniga marka xilliga la taagan yahay oo maqaaya hadda ku jiraa, maqaayad saddexaadaan gali rabaa. Marka ninkii saddex faras fuulaan asaa jawaabtiisa helayo. Anigu meel kale ma geli kari. Marka barnaamijhaana geli karinaa jiro oo aan cadowtiniman caloosha ku haysan karin. Barnaamij waa lambar 4 oo ka banaan yahay dhalinyarta. Lambar 4 barnaamijka hadda aan sheegay meelnan ma ka furna, waana looga baahan yahay. Wax yaraana kaaga kacayo ganacsada Soomaaliyeed.
Hadda ku heli waayo waayo, qalbiga qof kala yeeli maayo. Hadda ku hana waayo waayo, jacaylku micin yeela maayo.
Hadda ku heli waayo waayo, qalbiga qof kale yeli maayo. Hadda ku hana waayo waayo, jecelku.